Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, soo dhowaada. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like-ta haynaga ilaawanina, caajiska inaga daaya. Intaasoo qof baa ku daawanaysaana, like saara channel, subscribe-na saar haddii ay tahay markaan markii kuugu horreysay. Haddaan nala joogtayna aad baa u mahadsan tahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam suubanaheena ha hilmaamin. Waqti salaa hadday kuu tahay yaanan ku jeedin oo salaadaada kaa mashquuline, orod soo tuko. Intaa kadib aad baan idinku mahad celinayaa walaalayaal. Qisadii gabadhii ninkii Hindiga ahaa qabay South Africa qaybteedii labaad ayaynu ku jirnaa. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo laba carruura u haysa Soomaalida ahayd, tiisiina uu qarsanayo oo ka qarsanayo tiisii Hindiga ahayd. Gabadhii Soomaalida ahayd waxay noqotay qof maalinkii lala joogo, habeenkiina xagga uu iska aado. Marka gabadhu shaki badan bay arrintaa ka qaaday, sababtoo ah qof habeenkii maqan oo shaqaynaya maalinkii muxuu samayn lahaa? Calaamadaha koowaad oo lagu garanayo baa waxaa ka mid ah in uu hurdo oo seexdo, macnaha carruurta ay ka aamusiso, guriga galo, subaxdii markuu yimaado hadduuba quraac haleelo dug inuu dhaco. Laakiin qof freesha, carruurtii la ciyaaraya, iyadii la maaragtay la jooga, la faraxsan, maasha Allah. Gabadhu shaki bay ka muujisay marka ninkan habeenkiina soo jeedoo shaqaynaya, maalinkiina shaqaynaya, aad bay uga shakiday. Marka waxay la tashatay gabadhii walaasheed ahayd ayay la tashatay. Waxay tiri, heblaayoy, walaalay, ninkan waa ka shaki, habeenkiibuu shaqeeyaa, awal maalinkuu shaqayn jiray, hadda intii muddadii 6 bilood ahayd habeenkii buu shaqeeyaa. Ninkii qofku markii uu habeenkiina seexan maalinkiina seexan dee waa dhimanayaa. Maalin isagoo seexanaya arki maayo. Xilliga duhurkii oo kale ah baanu iska seexanaa, casarkii baan kacnaa, macnaha inta caadiga ahayd annagu aan samayn jirnay oo kale. Laakiin walaalay, ninkan hurdo intaa ka badan baa dee looga baahnaa in lagu arko haddii uu yahay nin, ma garanaysayay, habeenkii shaqeeya. Waa ka shakisanahay. Gabdhuhuna nimankooda waa kuwa aad u fahmi og, ma ogtahay, macnaha aad bay u inta badan aad bay u dareemaan, aad bay u fahmaan. Si kasta ha haatee gabadhi waxay tiri, naa shaydaanka iska naar, hadduuba dee maalinkii oo dhan kula joogo, qof 6 bilood habeenkii oo dhanna shaqo jira, maalinkii dee xaaladdu waa adag tahay, laakiin soo maalin kasta kuma yimaada? Haa, waa ii yimaada. Awal baaba la qaatay oo uu iska maqnaan jiray, ma ogtahay. Adiga si kasta ha ahaatee ninkii googooskiisii baa batay, malaha gabadhii baa tagtay. Markay tagtay oo Hindiya oo reerkoodu degan yahay iyo aabaheed oo Hindiya iyo macnaha London oo reerkoodu degan yahay, labadaa dhinac bay u kala qaybsan yihiin, bay aadaa. Marka qoftaani ninka xoogaa bay maaweelisaa, 6 bilood bay la joogtaa, waaba iska tagtaaba. Hadday doonto hal sano oo afka ka tolan bay iska maqnaata. Wuuba isbedelaa haddana, sidiisii buu noqday ninkii. Iyadu hooyadeed bay gabadhu aad ula xiriirtaa, gabadheeda ninkii dhalay lama xiriirto, sababtoo ah nin xumeeyey buu ahaa oo dee ka goostay xiriirka waagii horeba oo si qalada isaga furay, lama xiriirto. Walaalaheedna waa dadkii gurigii hooyadeed ku jirtay ka saaray. Gabadhii marka iyadu sidaynu horey u sheegnayba, dahabka iyo wixii ay hesho iyo shilimaadka ay heshoba reerkaanay u keensataa. Gabadha yarta ah oo iyadu dhashay, habar yar bay iyada ku tiraahdaa.
Yaraanteedii bay la qabsatay. Na hooyay dheh, hooyo, hooyana waa tiraahdaa. Marka cunugtii mudday la nooshahay ninkii Hindiga ahaa, Hindi buu ku hadlayaa, English buu ku hadlayaa. Carruurtiisii wuxuu ku talagalay inaysan luuqadooda, dadka bini aadanku waa kala duwan yihiin. Dadkeena hadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogaa, carruurta markay kan Sweden jooga oo kale ilmihiisa, markuu ilmuhu Swedish ku hadlo, waalidku Swedish buu ugu jawaabaya. Soomaaligiiba cunugu daaqadu ka baxaya. Hadduu Carabaha joogo, hadduu Ingiriiska joogo, hadduu Maraykan joogo, khalaas. Kan qof Soomaali hadduu Bangladesh tago oo carruurta Bangladesh kula hadasho, Bangladesh uu jawaabaya. Macnaha waa iska sidaa carruurta Soomaalida, laakiin dadka bini aadanka oo kala duwan yihiin. Hindigaasi wuxuu carruurtiisa kula hadlaa Hindi. Gabadhii yarayd baa af Hindigii baratay, oo tii weynayd hooyadeed oo aan waxba ka baran bay iyadu baratay. Iyadu marka carruurta Soomaali kulama hadasho, marna Ingiliishkaasi ku wada hadlaan, marna carruurta Hindi baa lagula hadlaa. Teedan yarta ah bay Soomaali kula hadashaa. Carruurtii macnaha markaas carruurtiisu waa afar, afar bay gaareen, afar carruuray haystaa. Xaaladdu waa u toosantay. Naagtiisii Hindiga ahayd waa la arkay, sawir baa laga qaaday, dhac isagoo carruur wata, isagoo xaaskan wata, meel iyagoo gelaya, mar labaad, mar saddexaad, gurigay degan yihiin, wixii oo dhan baa loo soo jaajuusay. Kab iyadoo sidata midna laadlaadinaysa bay Hindiga ka timi gabadhii. Hadday ka timi, tani afar carruuray u haysaa, tanina labay u haysaa. Gabadhii hadday timi, ninkii bay ku dhegtay, ninkii bay qabsatay, xoolo badan iyo waxbaa ka dhexeeyey. Gabadhii Soomaalida ahayd buu u yimi. Wuxuu yidhi, heblaayey, arrinaan kaa qarinayay baan kuu sheegayaa. Dhacdadaasaa dhacday, aniguna waa fashil lahaa. Walaalay, marka inaa iska socotid baan rabaa oo aan meherkaagiina ku siiyo kuna furo. Ilmahan xaggee aadayaan iyo ilmahan maanaa haysanaya iyo ilmahan yaa haysanaya iyo waxaasba kiiska uguma jirto. Laakiin ninkan mar hore buu afarta carruura ay haysataba mar hore buu sharci u sameeyey, iyaduna waa ogtahay. Marka uu sharciga u sameynayay, iyadana waa ula sameeyey, gabadha laftigeeda waa ula sameeyey. Xataa gabadhaa iska daaye, teeda yaray dhashay buu ula sameeyey. Afartaasaa marka carruura baa u jooga. Ilaahay amarkii ilmo dambe uma soo biirin, laakiin carruurteedu gabadheedii yarayd markaa waa 12 jir, kuwan kaleetana waa ku daba xigaan, waa yar yar. Sharci waa wada leeyihin. Wuxuu yidhi inaan ku furaan rabaa. Gabadhii waa yaabtay, waxay tiri maxaa ku daaray? Sheekadii buu u bilaabay ninkii, sheekadii buu u bilaabay. Wuxuu yidhi walaalay, aniga ninka noocaasaanahay, saasaanahay, adigu taariikhdiisa iyo noloshiisa ugu warbixiyey. Wuxuu u sheegay gabadhan uu qabo, labada carruura ay u hayso, Salamse iyo Khadarkhaan, maxanaa dee anaa iskale dee magacyada, laakiin labada carruura oo ay u hayso inay xaaskiisii tahay, inuu jecel yahay, inuu labadiisa indhood ka jecel yahay, inuu saan yahay. Iyadana markaa wuxuu u keenay lacag buu u keenay. Lacagtii uu u keenay way qaadatay, Guriga wixii ka yaalay waa gabar Soomaaliyeed, way qaadatay. Ninkan markay aragtay inuusan rajo ka qabin way iska tagtay. Gurigii gabadhii iyo reerkii walaalaheeda ahaa bay u tagtay, lacagtii u dhiibay. Waa meel Ilaahay wax ka wada. Ee ninkan wuxuu yidhi xaaskaygii bay ogaatay dee wakaas oo waxaan rabaa inaan ku furo. Sheekada wuxuu kusoo gebagabeeyey, waxaan rabaa inaan adig ku furo. De waxay tiri maanaa ku haysta. Marka war allaale iyo warkii iyaga dhex mara waxay u sheegtaa gabadha. Oo hadda hadduu la hadlo wax yidhaahdaba telefoon bay kula hadashaan. Aniga saas yidhi. Labadii gabdhood oo walaalaheed ahaa bay warbixinta u sheegtaa. Markii dambe carruurtan kaa rabaa iyo carruurtan qaadanayaa iyo midna muu oranee, si u aamusnaa oo waa ku furayaa, waa ku furayaa, uu u imaan waayey, uma yimaado. Biilkooda iyo lacagtooday qaataan, uma yimaado. Tii kalaa joogta moogta, habeenna ma yimaado, maalinna ma yimaado. Markuu asbuuc maqnaado dhag buu yimaadaa, ilmaha iyo jeekimaa kantaroolaa. Anigana wuxuu dhahaa bay tiri waa ku furayaa, imaana furo. Dhammaantana way yimi, saasuu yidhi intaasuu maqnaa waa ku furayaa. Wuxuu tusay sawirada naagtiisa iyo ilmihiisa kale buu tusay. Intaasuu maantana iyo intaasuu maantana iyo gabadheeda yari waa gabar caqli badan oo caqli leh, waa 12 jir, aad wax u kala garanaysa, hadalka uu yidhaahdo iyo kulliba fiirisa. Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi ilmahan waxaan rabaa inaan ilmaha kaa qaato. Gabar Soomaaliyeed oo la yidhi ilmihii nin Hindiya oo aysan aabihii garanayn oo hooyadii garanayn oo cidna garan uu yidhi waa kaa qaadanaya. War kir bay tiri waryaa, sharci iyo dowlad iyo nidaam iyo baynu isla tegaynaa. Gabadha yarta ahi hadalkaa waa maqlaysaa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi ina keen, wuxuu yidhi waynu israacaynaa. Suuquu geeyey, alaabo iyo waxbuu soo gaday, adeeg buu u qaaday, wuu soo gaday, waxyaabo badan buu u soo gaday. Maalinkii dambe haddana u yimi, wuxuu yidhi carruurtaynu kaxaynaynaa, adeeg buu soo gaday, alaab buu soo gaday. Ilaahay amarkii gabadha wuxuu soo mariyey meel buu soo mariyey, ugu yaraan waa markii 20aad oo uu dahab u gado ninkaas. Intaa wuxuu rabaa inuu kaga beddesho afartaa ciyaal ah buu rabaa inuu kaga beddesho, laakiin dan kaluu leeyahay. Meel buu soo mariyey mayman ah, dahabkan ma rabtaa. Marka waxay ku dhowdahay waxaa loo soo maraa macnaha suuqa marka laga yimaado oo suuqa laga soo dhammaanayo, xaafaddii dukaankii waxaa ku dhow gabadhii walaasha, gabdhihii iyo gabadhii walaasheed ahayd iyo wiilashii baa ku dhow. Waa marka suuqa laga soo dhammaado oo xaafadaha loo soo baxo geeska ah buu dukaankoodu ku yaallaa. De geeska magaalada maaha, laakiin adigu marka laga soo dhammaado suuqa aad looga soo dhammaado oo xaafadaha deegaanka la yimaado buu ku dhow yahay kani. Oo meel baa dhinacan ka xigta dad adigu aan maaragtay wax badan haysan degan yihiin. Dukaankan meesha waxaas ugu yaallaa, walow uu jumlo tafaariiq wax walba gado oo meel aad u fiyaala ah weeye, laakiin waa marka laga soo dhammaado magaalada aad looga soo baxo. Markii suuqii iyo laga soo dhammaaday bay waxay ku tiri dukaanka may marin kartaa. Waa markii ugu dambeysay marka oo ay reerkaani gabadha arkaan. Ilaahay qadartiis weeye, wax walbaba waa Ilaahay qadartiis. Maalinka waa Jimce galabnimadii weeye, wuu soo dhaafay, dukaanka igu mari bay tiri, dukaankuu mariyey, gurigay tagtay, dahabkii Uu u gaday bay u dhiibtay. Gabadheedii yarayd baa tiri hooyaan ku harayaa, ilowba ilow, beri iskuul ma jiro, waxba iima jiraan, hooyaan ku haraya, hooyaan la joogaya. Waa ku oyday, waxay tiri haye waaye la joog. Gabadhii yarayd waa ka hartay. Iyaduna dahabkii yaraa ay haysatay waa dhiibatay. Intaa kadib almuhim markii ay gurigii tagtay oo malaha ay dejiyeen ciyaalkii iyo waxaa gurigii ay tageen, gabadhii gaari baa jiiray. Gabadhii gaari baa jiiray. Gabadhii waa dhimatay. Tallaagad baa la geliyay, adigu uun isagaa gaariga jiirsiiyey. Ninbaa naagtiisii jiiray iyo sheeko noocaasa waa la maqlay. Telefoonka ma qabanayso gabadhii. Gabadhina waa wacday, telefoon bay khadka isugu jiri jireen, waa wacday, telefoonka qaban mayso, ninka telefoonkiisa ma taqaan, ma iska joogin. Sabtidii la joogiyo, Axaddii la joogiyo, Isniintii gabadhii yarayd mana soo wacayso, mana soo doonin. Ninkan meeshuu gabadha ku jiiray waa gurigooda dhexdiisuu gaari ku dilay gabadha, iyo bannaanka miyuu ku dilay oo gudaha geliyey. Reerkan Soomaalida markaa ma garanayaan, laakiin gaari buu jiirsiiyey, gabadha waa dilay, kadibna ilmihii ninkan waa la tegey. Si uu kula baxayba ilmihii lama hayo, gabadhiina waa dilay. Isniintii ayay gurigii tageen. Gabadhii baa alasaydii waxay ku tiri mid walaalkeeda, kaalay walaalow ikaxee gabadha iskuulkii iyo angeyn, oo hooyadeed telefoonkayna qaban mayso, ma garanayo ma biyo kaga dhacay, ma ka jajabay, ciyaalka intaa ka haysan jiray, ma garanayo wax ka qaldane, bal kaalay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna dee ilmahay telefoonka isaga dhiibaan. Gabadhu dhibba ma filan, laakiin inay ninka isku xumaayeen, balse uu labadan maalmood aad ugu fiicnaaday bay u sheegtay. Waase nin wax damacsan. Almuhim gurigii bay yimaadeen, gurigii waa xiran yahay. Dee gurigii waa gargaraaceen, cid ka furaysa ma laha. Gabadhii iyo wiilkii iyo cabaar bay guriga garaaceen, cid ka furaysa ma laha guriga. Xagga fiiriya, xagga fiiriya, ma leh. Gabadhii yarayd baa waxay tiri iskuulka in hebel soo aaday, wiilkii weynaa in iskuulka uu aaday, ilaa iskuulku waa ku dhow yahay. Kan weyn baa marka iskuulka iyada la bilaabay oo iskuulka dhigta markaa, wiilka curad baa iskuulka isagu markaa bilaabay, sanadkaa bilaabay. Macallimiintii iskuulkii bay tageen. Markay macallimiintii u tageen wiilka Soomaaliga ah, marka gabadh yarayd baa la wadaa, gabadhii oon labisnayn, oon labiskii iskuulka sidan, oon waxba sidan baa la socota. Markaasuu macallinkii markuu arkay buu hoos buu uga sii jeestay. Markaasuu wiilkii la hadlay, hoos buu uga sii jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi aad baan uga xumahay waxa dhacay, ee sheeko noocaasuu galay. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Cunugtii yarayd baa dhinaca ka hadashay oo waxay tidhi macallin hebel ma yimi, walaalkay ma yimi.
Ilaa iyadaa waxay la soo aaday fasalkeedii lama aadin, iskuulkay soo galeen, waxay la aaday fasalkii cunugeeda, cunuga walaalkeeda u dhigan jiray oo ay ku ogeyd bay soo aaday cunugta. Macallinkan loo imaanayaa waa macallinkii cunuga walaalkeeda, macallimiintiisa mid ka mid ah. Ninkaas South Africaanka ah oo macallinka ahi wuxuu yidhi aad baan uga xumahay, waa idinka tacseenayaa waxa dhacay oo foosha xun oo waka. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wiilkii yaraa, cunugta yar hadalka sibaysan u fahmin. Walaalkii ma yimi way iska leedahay, walaalkii iskuulka ma yimi. Macallinkii maba dareeminba dadkani inayse xog moog yihiin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay buu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi dee gabadhu inay dhimatay aad baan uga xumahay. Macallinkii buu yidhi, bay tiri gabadhu su'aashaan ku badinay. Wuxuu dareemay inaanaan waxba ogeyn. Markaas waxay tiri anaa la hadlay oo waxaan ku idhi wiilka walaalkay bay tiri wuu naxay, jawigii baa ka qaldamay. Anigu waxaan idhi bay tiri ilaa dhiilaan qabay ninkan inuu gabadha maalmahan dhan xumaynayay baan ogaa. Markaasaan waxaan ku idhi macallin anagu ma ogin, gurigii baan hadda tagnay oo xirane, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi gabadhan hooyadeed waa dhimatay, baabuur baa jiiray. Anigii bay tiri iyo gabadhii, gabadha sheekada oo sheegaysa, anigii iyo gabadhii yareed bay tiri baa marka oohin baanu maaragtay waa oynay. Tixraac ma hayno. Isla markiiba bay tiri waxaan wacnay dad Soomaaliya oo dee dadku waa kala yihiin, dadkii Soomaalida ahaa oo meesha u dhuundaloolay oo magaranaysa raggii waaweynaa. Waa tagnay, saldhiggii baa la tegey, waa la xaqiijiyey. Waxaa la xaqiijiyey gabadhaas waa dhimatay, la yidhi gaari baa jiiray, ninkeedaa jiiray bay dheheen, oo gaariga si khalada, si maaragtay mishteeg ah, khada kama buu u jiiray, gadaal gadaal buu ugu soo baxay, waa jiiray. Booliskii meeshii baa laga qoray, walaalaheed yaa ah oo gabadhii iyo wiilkii iyo sharciyadoodii dhiibtay. Gabadha sharcigeedana waa la arkaa, isku sharci maahan. Gabadhan yar iyadaa dhashay, ninka umay dhalin, nin Soomaaliya dhalay. Adigu sheekadii waxaa la yidhi dee booliskii intii bay qorqoreen, waxay dhaheen okay, wixii warbixina waa idiin sheegi doonaa. Gabadhii yarayd bay iska soo wateen. Marka waxay tiri gabadhii yarayd baan soo watay, awalba anaa hooye u ahaa 50% ama 40 dheh. Gabadhii yarayd hooyadaa waa dhimatay, cusbitaalkay taallo, meydkeeda inaan aragnaan rabnaa alalaga noocaasa baa markii la yidhi. Waxaa la yidhi qaar ka mid ah nin markaa madax u ahaa bay tiri jaaliyadda baa la yidhi waa loo geynayaa oo wuu soo arkayaa, laakiin galabta in la aaso bay u badan tahay. Cusbitaalkee taallaa? Cusbitaalka noocaasay taallaa. Kii baa loo sheegay. Marka cusbitaalkii baan tagnay, waxba waa ka weyni. Maalinkii labaad baan tagnay cusbitaalka, wuxuu nalooma keenin, annagu meydkaa ma arkin. Gabadhan sharcigeeda ninkay ku qaadatay Hindiga ah bay sharciga ku qaadatay. Isla markiiba barnaamijkan waa iska Afrika ee qaab musuq maasuqa, dhag jadhag jadhag jadhag, hindi hindi ah, baf dhaf hindi baa xabaalatay gabadha.
Qabraha muslimiinta lagu aasay, magaceedaa ku qoran marka. Waa la aasay gabadhii. Laakiin iyaga boolisku waa uu caddeeyey cusbitaalkii hadday ku soo laalaabteen. Cusbitaalkii markii dambe ayaa markii aad loogu soo laalaabtay oo booliskii ay u tageen oo booliskii yiri cusbitaalkaasuu yaallaa oo warbixintii isgaargaartay, maalinkii saddexaad bay booliskii soo wateen gabadhii noocaas ahayd oo aan keenay. Okay, gabadhii Hindida ahayd baa layidhi. Marka gabadhaa Hindida ahayd maalinkii gaarigu jiilay, maalinkii ku xigtaba waa la aasay baa layidhi. Booliskii waxay ka ninkii carruurtii iyo ninkii baa la rabaa baa layidhi. Marka Soomaalidii waa u kaba gashatay, waa la raadiyey, waxaa la yidhi waa baxeen carruurtaas Hindiya iyo ninkaasiba ma joogo, xataa waan la xirin, boolisku ma qaban, lalama hadlin, cid wax ma oran. Gabadhii qabrigeedii baa lasoo arkay un, waxa la xaqiijiyey halkaa in lagu aasay. Soomaalidu waa itixaane, wadaadkii ku tukaday oo qabuurta iyo dadkii muslimiinta ah ku tukaday oo iyagu caadiga ah oon warkaan ogeyn, laakiin gabadhaas oo laakiin maqlay, gabadhu Soomaali bay ahayd dhimatay oo gaari baa jiiray maqlay oo muslimnimo Allahu akbarta ugu tukaday bay heleen. Qaab Hindidii iyo wax lagu ogaaday markaas iyo booliskii iyo kulliba waxa lagu ogaaday ilmahaas inay tageen. Hadafkiisu wuxuu ahaa afartaa carruura inuu helo buuqla'aan, buuqla'aan buuna ku helay. Gabadhiina xabaashooda waa soo arkeen. Xaqiiqada dhabta ana waxa caddeeyey ninkii masaajidka imaamka ka ahaayo la geeyey oo lagu tukaday oo dadkii ku tukaday oo muslimka ahaa baa caddeeyey. Qof Soomaali ah oo goobjoog ka ahaa ma jirin. Magacii baa ku qoran, laakiin gabadha magaceedii baa ku qoran oo calaamad loo yeelay, baa calaamadaas ku qoran yahay. Cusbitaalkuna waa caddeeyey in la keenay iyadoo meyda dhag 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 oo warqaddii markay la dabagalay. Waxba ma qaban karaan Soomaali. Ninkii niman Soomaali oo la shaqaysan jiray, ninku noocaas uu ahaa, noocaas uu ahaa, noocaas lama hayo ninkii. Gabadhii yarta ahayd hooyadeed waa weyday, Allah u naxariisto, waa dhimatay hooyadeed, laakiin waxay haysataa mid aan hooyadeed ka duwanayn, gabar ah saaxiibada, macnaha caalamka saaxiibada la hubo oo u arkaysay walaasheed u arkaysay gabadhaan dhimatay. Gabadhii yarayd marka islaantii maamadii bay la soo hadashay, gabadhii maamadii dhashay gabadhaan, gabadha dhimatay iyo walaasheedii baa lala hadlay Muqdisho. Waxaa la yidhi gabadhaa gaari baa jiiray, alla yaa arxamu. Maamadii waxay tiri carruurtii meeya? Saasaa wax u dhaceen lama orane, waxaa la yidhi carruurtii aabbahoodaa haya, aabbahoodna waa nin Hindiya. Carruurtii baan rabaa inaan u imaado bay tiri. Carruurtii waa maya, fiisaa kaa xiga. Islaantii buur baa looga dhigay. Maya, safaarad Soomaaliyaan tegaya, dowladdaan u tegaya, carruurta inaan soo arko, qayb in laysiiyo. Waxaasi ma jiraan baa layidhi meesha. Annagaa walaala ugu qoran, annagaa isku dayeyna, waa waxaysan gacanta ku hayn. Ninkiina ma hayaan, carruurtiina ma hayaan, laakiin maamada baa lagu qancinaya maadaama geeri u taal, tacsi u taal, gabadheedii ka dhimatay. Waa la basanbaasiyey islaantii, xoogaa waa la moodmoodsiiyey, muddaa la meermeerinaya. Sanad bay ka soo wareegtay, 2 sano ka soo wareegtay. Gabadhii yarta ahayd marka luuqad si fiican bay u taqaanaa, sharcigeedu waa South African. Gabadha yartaha oo dhalashay haysataa. Waa macnaha way soo kortay. Islaantii xaqiiqadii dhabta ahaa baa loo sheegay. Marka waxaa la yidhi, oy gabadhaas gaari baa jiiray, waxaana loo malaynayaa in ninkeedu dilay oo gaariga uu isagu jiirsiiyey. Meeshaana waa iska Afrika, musuq maasuq baa jira. Ilmahana ninkaas waa la cararay. Wax ilma ah gabadhan adigu aad la hadlaysid oo yarta ah mooyaane, ilmo kale oo gacan lagu hayaa ma jirto. Gabadhii yarayd 14 sano bay gaartay. Islaantii waxay tiri, ilowba ilow ii keena gabadheed. Gabadhaas waxaad moodaa inay ogeyd inay dhimanayso, maadaama aan hooyadeed lacag uga baahnayn. Lacag fara badan badan badan, aad u tiro badan baa loo hayaa, oo ilaa 43,000 oo dollar ah, oo dollar ah oo loo bedelay lacagteedii baa u taalla gabadha dhimatay. 43,000 oo dollar oo lacagtii intaa ururinaysay uu siinayay oo keenaysay oo dahabkeeda inta qaado qaarkeed soo gadaysay iyo dahab weliba. Gabadhaa yar waad ka dhiman doontaa, aabbe male, hooyo male, adiga uunba maaragtay gabadhaa u tacab in la yidhi baad moodaa. Gabadhii yarayd islaantii waxay tiri, noolaan maayo haddaan gabadhaa yar lii keenin, gabadhaydii waan ka urinaya. Guriga ba'ay iyo gelangesha iiga soo kaxeeyay. Gabadhii guurdiidka ahayd, guurdiidka walaalaheedii la joogtaa, mid uu kii keenay oo ilmo abti ay ahaayeen baa guursaday. Kii baa qaba gabadha. Gabadhiina waa la guursaday, isla gurigii baa lala degay. Wuxuu la degan yahay ninkii gurigii dukaankii. Wiilashii saddexda ahaa oo meesha ka shaqayn jiray, laba ka mid ihi meesha kama shaqeeyaan, iyagaa shaqaale samaystay oo meherada leh oo waddankay ka shaqaystaan. Halkii mid oo waagii inta fowdada galay ninka dilay la qaaday oo naagtii gabadhii South Africaanka ahayd qaba, oo inta iyada iyo hooyadeedba muslimiyey, way ilmo u haysaa weliba. Iyaduna waa muslintay, hooyadeedna waa muslintay, ilmo ay u haysaa, gurigu degan yahay. Kaasaa meesha jooga marka, kaasaa loo keenay ina abtiga, labadaasaa jooga. Gabadha laftigeedaa la joogta. Mar walba uun saddex uun bay kaga shaqeeyaan gabadha. Marka wixii looga baahan yahay gurigana waa qabtaa. Maamadii waxay ku dhegsatay gabadhaa hala ii keeno. Hooyo kharash bay ka dhimatay, lacagta aan kuu soo xawilo maya bay tiri, aniga lacagba ma rababa, lacagtaa yarta ah ay ka dhimatayna gabadhaa yarta abaa leh, anigu ma rabo, uma baahni lacag, uma baahni waxba, uma baahni. Ma fahanti? Gabadhu marka guri bay gaday, dhul bay gaday gabadhu, hooyadeed bay dhul u gaday, ilaa dhulkii laga qaadiyey dhul bay u gaday. Dhulkay hooyadeed u gaday waxaa ka dhisan adiga laba qol iyo deyd iyo adigu musqul iyo wax noocaasaa ka dhisan. Qabyo weeye oo fillo dhan bay rabtay inay dhisto, uma dhisna, ma wada dhisna. Hooyadeedna waxuma diri jirin oo hooyadeed uma baahnayn oo hooyadeed iyadaa qasri ku nool. Gabadhii kaleetaa waxay ku nooshahay nolol hay ah, maamaduna waa la nooshay, nin aad qaali u ah oo maalqabeenana waa qabaa. Maamada xaafaddaas iska joogtaa, lacagba uma baahna, tan kama laha. Waxay tiri anigu lacag uma baahni, war lacag ma rabo, War anigu gabadhaydaan rabaa. Haddii aad dad derisa oo deriska wax ka yaqaan oo muslin ah aad tihiin, wartii weyneyd baa i dhaaftay, war gabadhaan yaysan i dhaafin. Aad leedihiin waa South African, ilaa iyagaa ku yidhi gabadhu dhalasho South African haystaa, waa South African. War gabadha ii keena bay tiri. Iyagii dee qaab ay ku kaxeeyaan iyo ma garanaysa. Waxaa la yidhi waaya, waa lagu keenaya. Xagee ka dhacday? Ninkii dhalay bay u tagtay maamadu. War gabadhaadii yarayd, war gabadhii dhimat, war afar kale lama hayo, war gabadhii yarayd. Waaba iska nin nooc kale aba cirkaa maraya. Islaantii orod baa dilay, xaggay ka tagtay? Waxay u tegeysaa gabadhii ilmahan gabadhan yarta ah korsatay iyo hooyadood, macnaha gabadhaa hooyadood bay u tegeysaa. Heblaayoy, ilaa waa deris, walow gurigii laga gatay, gurigii la gaday wiilashii baa gatay, ma ogtahay, laakiin waa qofay deris ahaayeenoo maaragtay isla deganaayeen. Heblaayoy, carruurtii ila hadal, heblaayoy, heblaayoy ma seexo, heblaayoy ma nooli. Markii dambe gabadhii yarayd adigu uun 15 sanay soo gaartay, hal gabarahoo qoortu intaa dheer la eg tahayoo quruxdii ka badatayoo bay noqotay. Waa u muuqata qof weyn, muuqaal ahaan qof weyn bay u muuqataa, laakiin qof weyn maaha, way yar tahay, waa gabar yar oo 15 jira. Gabadhii iyo wiilashii, labadii gabdhood iyo labadii wiil, saddexdii wiil oo yaryarka ah, oo gabadhan dee ilaa kii weynaa oo waagii hore damacsanaa markay imaanaysay 15 sano ka hor, xariifkaasi gabadha damac buu kusoo kaxeeyey oo meesha kusoo geliyey, laakiin isagu walaalnimo, derisnimo iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo toona ma dhex marin. Kuwa kanse deris bay ahaayeen, way islaala ekaayeen, qaarkood waa ka waaweynaayeen, macnaha dad ceeshow milaxa oo walaal ah bay ahayd. Intay halkan joogeenna qof cid kale lahayd ma ahayn South Africa intay joogeen. Marka gabadhan yar iyagay huran tahay, islaanta soo qaylinaysa iyagay kusoo qaylinaysa, marba mid bay la hadlaysa, amaandho waa baryootamaysa, lacagtii telefoon baa ka dhameeyey. Ilaa iska daa islaanta ee sheekadu waxay gaartay ninka qabay, ninka macnaha gabadheeda qaba inuu soo doono oo la hadlo, oo ay reerkan isku jilib ahaayeen, inuu soo raadsho oo la hadlo oo yidhaahdo walaalayaalow gabadhaa bal si uun ku keena. Gabadhii waxaa la yidhi ha gaarto xilli 18 sano, iyadu ay iskeed waa yar tahay weli, iskeed xilli ay ku bixi karto. Adigu calaa kulli xaal marba mashruuc sidii loo samaynayay, markii dambe ninkii hooyadeed keenay bay shir la galeen. Waxay leeyihiin waddankan adaa fahansan, adaa yaqaan albaab kasta, saasaa laga baqayaa gabadhan yarta ah dalka inaan ka saarnaa la rabaa oo reerkoodii loo cesho. Ayeeyadeedaa rabta habeen iyo maalin telefoon aan ka dhigin, gabadhii yareed waa tan, iyadii laftigeedii ayeeyadeeday rabtaa, Soomaaliyay rabtaa, ayeeyadeedii habreerteed bay raadinaysaa oo jeceshahay rabtaa inay aragto, maadaama hadda waa qof weyn waxbay kala garanaysaa. Waayahay buu yidhi, gabadhan anaa xal u haya buu yidhi, ii kaadiye. Soomaaliyuu yimi, adigu waxbuu basray, waxbuu basray, wuxuu ku noqday South Africa, safaaradda Soomaaliya gabadhii dhag dhac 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 dhac, baasaboor baa loo sameeyey Soomaaliya, warqado Soomaaliya oo baasaboor ku jiro iyo baa loo sameeyey. Gebigeediina wuu soo dafay.
Dalaq xagga kan iyo maxay ahayd meeshii Angola miya adigu kuwaas South Africa qolyaha xuduudda la leh mid ka mid ah juq soo siiyey. Gabadhii waa la soo waday, waa la soo qaaday, toos waxa loo keenay Zambia. Gabadhii Zambia laga soo kaxeeyay. Gabadhii Muqdisho la keenay. Maamadii waxay heshay gabadheedii. Gabadhaa yari reerkaasi lacagtii 43,000 oo dollar ahayd oo gabadhu ka dhimatay meel bay ugu rideen, akoon bay ugu jirtaa. Dahabkii saasaa loo kuusay, maadaama gabadha meel luqluq iyo wax la marinayo aysan diyaaradii waxba raacayn, iyadana waa la xiray, meel baasaa loo geliyay. Waxaa dhacday marka gabadhii ma hooyadii ayeeyadii marka loo keenay, ayeeyadii waa ku dhigtay. Ayeeyadii gabadhii yarayd sheekadii dhacday aabbaheed aaway bay tiri, aabbahay. Aabbaha waa kan bay tiri, waa joogtaa, laakiin waa joogaa. Laakiin ayeeyadu waxay sheegtay wixii dhacay bilow ilaa dhammaad bay u sheegtay aabbaheed inuu nin noocaasa yahay, aabbaheed inuu ka doortay ilmaha kale. Haddii uu nin yahay waxaa laga yaabi lahaa booska awoowe hadduu yahay waxaa laga yaabi lahaa inuu runta u sheego, yiraahdo saas iyo saas iyo saas kugu sameeyay aabbahaa waa bahal nadala, inuu yidhaahdo waa laga yaabi lahaa. Laakiin 90% waxay u badnaan lahayd inuu dhihi lahaa waa aabbahaa, walow uusan waxba ku tarin. Laakiin ayeeyadu xumaantii bay bilow ilaa dhammaad uga sheekaysay, suu sameeyey, inuu khudba siraystay, inay uurka la baxsatay, inay fadeexad inay la carartay, inuu diiday, inuu yidhi bax, inay halkaa ku dhimato, inuu isagu sabab u ahaa. Cuqdad buu aad u geliyey. Hadduu gabadhii yarayd maamadu macnaha cuqdad bay aad u gelisay baan ula jeedaa. Haddii maamadii cuqdadii aad gabadhii u gelisay, muddo yar markay joogtay dee gabadhii waa la maqlay warkeedii, gabadhii baa la keenay. Cimaamad baa halka saarsaday, baakooradii buu soo qaatay, jakam jakam jakam, xaafaddii buu soo istaagay. Gabadhaydii maamadii buu u yimi. Maamada wuxuu ula hadlay markay ooyeysay, inta u tagtay oo tiri maandhow ii doon, maandhow ii doon, galaangal baad leedahay dowladda, ilaa kuwaasaa u soo sheegay maogta, galaangal baad leedahay dhinaca dowladda ah, safiirka xaggaa fadhiya, balaayo halkan waa tegi kartaa, idinkaama hor istaagto oo madaxweynahaad u geli kartaa, gabadhii ii doon, maandhow gabadhii ii doon. Jawguna markaa waa bedelan yahay oo madaxdii uu iska ararki jiray iyo sheekadii markaa sheekadii madaxweyne waa la bedelay, mid kala haysta jawgii waa qaldamay, laakiin weli galaangal buu ku leeyahay. Gurigii buu soo galay isagoo cimaamadiisii sita. Asalaamu calaykum. Maamadii waa salaamtay. Calaykum salaam. Waa soo fadhiistay oo waxaa la yidhi ilaahay amarkii waa maqan tahay gabadha. Markaa waxay israaceen mid yaroo habreerteed dhashay bay israaceen oo waa maqan tahay. Wuu yimi marka, waa la soo dhaweeyey, wuxuu yidhi gabadhaydii baa timi. Maya maya, waxaa la yidhi ninkii hindiga ahaa gabadha u dhashay weeye, ma aha gabadhaadii. Soo adigii igu lahaa carruurtii kale waa la waayey. Maya maya, waa la helay, afartiiba waa la helay, laakiin gabadha hadda joogtaa waa gabar Hindiya, gabadhaasa hadda timi. Wakaa islaantii la hadhadlayo. Guriga ay maamadu joogto staff buu leeyahay, waardiyuu leeyahay, waa guri waardiye leh, la waardiyeeyo. Waxay tiri gabadhan waa gabar Hindiya oo wakaasoo sheeko noocaas waa uu diiday. Wuxuu yidhi gabadhaydii miyaa iga qarin karta? Gabadheedii bay U wacatay, waxay tiri ninkan banaanka laga saaro, anugu ma garanayo wuxuu yahay. Nimankii waardiyaa loo sheegay, waxaa la yidhi dib dambe albaabka uguma soo istaagi karo ninkan, naga cesha. Gabadhii yaraydna maba yaqaanba. Kuwii staafka ah waxay dhaheen baxa gurigan, awalba dee maamadaa tiri soo daayey, laguma soo daayeyne, waa guri madaxeeda, orod iska tag. Kaws ninkan nin maalqabeenaa qabay, sheekadii maalqabeennimada waa laga dallacay, ma garanaysa, dowladdaa hore horey loo galay. Walow uusan markaa dowladda ka tirsanayn oo dowladda markaa jirta uusan ka tirsanayn, cadaalika weli waardiyuu leeyahay maadaama uu dowladda ka mid ahaan jiray. Ninkii halkaa waxaa ka bilowday dagaalkii gabadha iyo aabbaheed iyo ayeeyadeed. Waxay tiri maanta waxa yimi kii aabbaa isku sheega ahaa, sheekadii ba uga sheekaysay. Marka iyadu maamadu waxa gabadheedii ah oo booska gabadheedii gashay gabadhan yar. Gabadhan yarina yay hooye u taqaanaa gabadhii South Africa joogtay. Waa labo, labada South Africa jooga, laakiin labada gabdhood tan weyn oo iyada korsatay taas baa hooyadeed ah, iyaday hooye u taqaanaa. Maamadani marka iyadii laftigeeda waxay isu qaadatay gabadheedii inay taa tahay. Daqiiqad daqiiqad bay ula soo hadashaa. Kii baa ii yimi, kii baas cayri bay tiri, fadidikaanaha yuusan soo agmarin. Taaka bitaakay sheekada ugu sheegtaa. Gabadhii yaraydna waa la xiriirtaa. Gabadhii baa uur yeelatay, aad bay u xanuunsatay. Marka waa xanuunsatay gabadhii, halkaa waxaa loo soo saaray, gabadhu waa gabadha sheekada inoo soo gudbisay. Halkan waxaa loo soo saaray hooyadaa haddaadan ku dhalin agteeda ilmahaagii labadaadii kale, ilaa laba Soomaaliya ka joogay, labadaadaana aada soo arag, waa isku dhimanaysaa. Abadan abadan joogi mayo bay tiri, ma joogayo. Waa la isugu yimi, cid walba waxay tiri may, ma joogayo. Habeen walba waxaan ku riyoodaa anoo meyda, hooyaday agteedaan ku dhimanayaa, ma joogayo. Gabadhii baa soo baxday, waxaa soo raacay wiil baa soo raacay. Lacagtii waa la soo xawilay, dahabkiina gabadhaasaa soo qaaday. Abaayheley gabar qalanjo ah, 16 jir ah, qurux badan, sharaf yeelatay weeye, magaaladii la qabsatay, jawgii la qabsatay, lacagna waa haysataa, cidina ugama baahna, akoonka loogu shubay lacagta iyada. Abtiyaal waa joogaan, abtiyaasheed waa kuwii maamada dhacay. Maamadu abtiyaashuna intay yihiin bay uga sheegtay, aabbaheedna intuu yahay bay uga sheegtay. Iyada unbaa haysata, iyada unbaa u ayeeya ah, lacagteedana kama rabto, gabadha akoon bay ugu jirtaa. Gabadhii waa timi marka, dahabkii bay keentay, hooyada carruurteedii bay u timi, hooyadeeday u timi, waa umusha. South Africana aadi maayo bay tiri, umana socdo. Kii qabay arrin laba mid yeel, ilmaabti bay ahaayeen, war ama isoo fur ama sidii qoora dabagaalle oo kale. Muxuu ahaa qooraha dabagaalle? Mataqaan abeesaa waxay aragtay baa layidhi dabagaalihii mise hoy qoordha iyo xerada ninku muxuu ahaa? Say tiri war inuu isguursanno, waana abeeso, waa jeclaatee moogta. Suu yidhi halkaasaan kaa qabaa kor, ma fahmaysa? Qoora dabagaalle looma quuro iyo mahmaada soo maydin maqal. Marka ruuxaaniyo dabagaalaha waxaa loo yaqaan unraysna waa loo yaqaan unrays, dad baa unrays u yaqaan, magac kalena waa u yaqaanin reer koonfurku, kutulush, tukulush miyaa mise kutulush? Tukulush baan u malaynaya inuu yahay kan saa u istaago dhaha weeye tukulush ahay. Unraysna waa la dhahaa, dabagaalana waa la dhahaa. Waaye waa kaaskaan sheegayaa.
Marka waxay tiri ama halkaa sidii unrayskii oo kale ama tukulushkii ama dabagaalihii oo kaleeto halkaa iyo abeesada halkaa iga qaba ama dee markaa imaan kartid imow. Maalin isagiiba qaati bilaahi meesha ku galayo, ma fahmaysa? Walaalaheedu la joogaayo dee meeshii unbuu ku qabaa. Waxaa ka soo wareegtay 7 sano baa ka soo wareegtay. 7daas sano gabdhaha Soomaaliyeed macnaha sabarkooda iyo waxyaaba cajiib ah wey moogta, aad baa ula yaabaysaa. 7daas sano waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay. 7daas sano iyadaa ka soo carartay, hooyadii baan ku mulayaa bay tiri. Wiil bay dhashay oo wiilkeedii waa 7 jir, ninkiina South Africa uu joogaa, hal mar uma imaan. Sheekadii qoora dabagal halkaasuu ka qabaa. Hooyadeeday la nooshahay la joogta. Gabadhii yarayd 7 sano kadib waxaad isweydiinaysaan gabadhii yarayd siday noqotay. Waa aaminsanahay qof walba idinka mid yihi inuu isweydiinayo gabadhii xaggee ku dambeysay. Gabadhii yarayd indha shareer bay jiq isku siisaa, qofka koowaad ay ka dhuumataa waa aabbaheed. 17 bay gaartay, 18, 19, 20kii markuu u buuxsamay gabadhu English aad waa taqaanaa. 20kii markuu u buuxsamay ayeeyadeed waxaan ogolayn inay meel uga baxdo gabadheeda oo gurigii bay joogtaa iyo wiilka ay sodohda u tahay. Siday tani ii sheegtay, ninkaasi sodohdiis booska hooyadiis oo kale u joogtay, aad buu u jecel yahay gabadhuu qabaa, gabar qurux badan oo degan oo fiican, laakiin hadday kacdo aan cidi soo celin karin. Marka dabarka ku xiran oo gabadhaa markay isku xanaaqaanba joog tiraahda oo ninka la jirsataa waa sodohda. Taasaa waxay kaliftay inuu sida hooyadiis oo kale u jecel yahay. Gabadhii yarayd gurigu waa guri niman badan, balaayo dhan baa joogta, shidda imaanaysa, ummad ilaahay bay iska joogta. Gabadhiina waa inan geedkaa la eg oo quruxda ka badatay. Damaca baa halkaa jooga, askarigaa damcaya, balaayoo dhan baa damcaysa, shidoo dhan baa jirta kulli. Almuhim, gabadhii suuqa Bakaaraha bay waxay ka bilowday dahable, dahablay noqotay. Dahabkii hooyadeed iyo dahabay gadatay, kuwa waxay dalbatay, ma garanaysa, alaabtii bay meesheeda ka bilowday. Ilaa iyo haddana waxa u hooye ah oo ay u dhaxaysaa tii korsatay oo hooyadeed ahayd iyo ayeeyadeed oo hooyadeed ka urinaysa. Waxay ku khasabtay oo aada ugu khasabtay in ay soo wada guuraan oo ay taasi ilmaheedii la soo guurto hooyadeedu korisay iyo kii ay wadatay inay la soo guurto oo ay soo agdegto guriga islaantan. Maadaama gurigani buuq iyo balaayo iyo niman iyo shiddo badan yahay, hal guri bay kiraysteen iyada iyo hooyadeed. Dee taasaa u hooye ah, waa tii South Africa ku korisay. Hooyadeedaasay la degan tahay, hooyadeeday guri wada joogaan. Hooyadeed saddexdeed carruuray korsataa, xariifkii qabayna waa maqan yahay. Tanina waxa u hooye dhaba u ah oo booska hooyadeedu joogta tan. Ayeeyadeedna waa ayeeyo, waa ayeeyo saxa. Subaxdii bay soo martaa, galabkiina waa sii martaa. Guriga waa soo gashaa, ayeeyadeeday salaantaa, waana ka baxdaa.
Laakiin waxay degan tahay gurigan kale. Kana waxay uga carartay xoogaa saxmadiisaa badan. Laakiin mar walba iyadu waxay ku niyad samayd inay ayeeyadeedii iyo habaryarteed la noolaato. Waxay kaga niyad samayd hooyadii korsatay oy fahansan tahay. Dee tanay fahansan tahay, ma ogtahay? Tanaa korsatay. Soomaalidu waxay yaqaanaan isku reer maaha iyo isku qabiil maaha iyo laba qabiil bay kaliya. Waxaas ma shaqeeyaan. Dadku waa siday isu fahmaan. Habaryarteed hooyadeed la dhalatay iyo ayeeyadeed hooyadeed dhashay bay waxay kaga kalsoon tahay habaryartii korsatay, hooyadeed saaxiibadeed oo korsatay. Waa hooyo dhib la'aan dhashay. Waa tii korisay oo hayn jirtay, macnaha waa tii soo habtay gabadhaas. Ilmihii afarta ahaa uu Hindigu dhalay inuu dalka kala baxay baa waagii la sheegay. Meel ay ku nool yihiin oo dambena lama hayo. Laakiin gabadhaasi shan carruura bay ifka uga tagtay. Maanta xaaladeedu waxa weeye inay gabadhani dahabla tahay, guri filla ah oo kira ah maaha miday leeyihiin, guri kira ah oo filla ah ay degan yihiin iyada iyo saddexday hooyadeed dhashay. Dee hooyadeed ruma ma aha, laakiin hooyadeedii korsatay, hooyadeedna ay la nooshahay, ayeeyadeed iyo habreerteedna ka soo horkajeedaan oo ay halkaa markay guriga ka soo baxdaba ay u timaado. Muqdishona ay joogto gabadhii. Dad baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, gabadhu South African bay ahayd, South African bay ahayd oo baasaboor South Africana bay lahayd, taa maxay baasaboorkeeda ugu noqon weyday? Uma baahna dee, uma baahna. Aniga laftigayga niyaddayda saasaa gashay. Su'aalahan weydiinaya bay ka mid ahayd gabadha oo aan idhi, war gabadha yarta ah haddii xataa South Africa baasaboorkeedii ilaa dee gabadhu waa South African, uma baahna bay tiri gabadhaan halkaan ka shaqaystaa, maxay South Africa maxaa geliyay? Meeshay dunida doonto maanta lacagtii ay haysatay saddexdeed afarteed bay haysataa, meeshay doontay dunida ka aadaa, haddeerna meeshay doontay aadi kartaa, macnaha dhaqaale waa haysataa, uma baahna. Aabbaheed indha shareer bay ka xiran tahay, isagaa dhalay, waa aabbaheed, indha shareer bay ka sidataa. Bimacnaa isku shaqo maaha, meeshay fadhiisato indha shareer bay ku sidataa, ina ayadiisa bay wadataa oo keliya, laakiin wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan, walaa abtiyadeed walaa sida ay isaga ilaalinayso. Waa aragtay qof Muqdisho jooga adduunka qarax siduu isaga ilaalinayo, dee su uga cararayo kastay wax masiibaa oo Ilaahay dee maaragtay qofku u qadra ku dhacta, haddana haddii xabad meelay ka dhacayso qofna ma aadayo. Saas oo kale waxay isaga ilaalisaa abtiyaasheed iyo aabaheed, shaqo kuma laha. Intaas ayay ku soo gabagabowday qisadii gabadhii oo ninkii Hindiga ahi hilfaha u laabay afarta carruura ka qaatay. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa, waana intay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed, warsan iyo weersan.